Xukuumadda Somaliland ayaa sharciyo adag ka soo saartay nidaamka socdaalka ee Somaliland ee dhinaca hawada iyo weliba dhinaca dhulka labadaba. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo saxaafadda maanta la hadlay ayaa sheegay in shirkii golaha wasiirada ee 24-kii bishan shuruucdan in lagu dhaqangeliyey. Ayaa sheegay shirkii golaha wasiirada ee 24-kii bishan ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland go'aamadani ay ka soo baxeen, isla mar ahaantaasina ay bilaabmi doonaan sanadka cusub ee 2016-ka 1-da bisha January ugu dambayn ilaa iyo 30-ka bishaasi. Shuruucdani ayaa taabanaya dadka reer Somaliland ee u socdaala Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka kaleba u socdaala. Bulshooyinka reer Soomaaliya ee Somaliland socdaalka ku iman jiray oo sharciga Somaliland hore uu dhigayay in qofkiiba uu bixiyey $60, ayuu hadda sharcigani dhigayaa in qof kasta oo Soomaaliya ka yimaada uu bixiyo $15. Muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay dhoofaan ayaan iyaguna dhoofi doonin dokumenti la'aan, iyada oo laga doonaya baasaaboro amaba kaarhka dhalashada ee Somaliland. Ajaanibka ayuu geesta kalena xakamaynayaa oo uu joojinayaa guud ahaanba in fiisa la'aan ay dalka Somaliland soo galaan. Guryaha kirada iyo macradada baabuurta ayuu geesta kalena saamaynaya. Waxaa kale oo uu sharcigani si toosa u taabanaya shirkadaha isgaadhsiinta ee adeega telefoonada bixiya.
Oo budhig u ah adduunyadana aan ka suurtogelin meelna waxa weeye in aanu qof cid alle cidduu doono ha noqdo diyaarad raacaya aanu sidan wax aqoonsiya, oo waxyaabaha mamnuuca adduunka ka mid ah. Inuu qof waliba sito aqoonsi lagu yaqaano ayaa habboon. For example, haddaynu usoo qaadano matalaad ahaan inuu qofkaasu intii Somaliland jirtay baanu Soomaaliya iman, laakiin maanta isagoo reer Somaliland u dhashay uu damca inuu Somaliland ku soo noqdo, Soomaaliya ka imanayo, waxaa laga rabaa saddexdan arrimood mid ahaan. Kow, inuu hadduu heli karo baasaboortka Somaliland uu qaato, haddii kale warqadda jinsiyadda aanu helayn isagana aanu haysan. Haddii aanu taa haysan, waxaa laga rabaa inuu tigidhka xaggaa ku soo goosto markuu diyaaraddu soo raacayo. Maxaan ku idhahdaay, form diyaaraddu ay ka buuxinayso oo uu caddaynayo inuu qof reer Somaliland oo u dhashay yahay, caddaynayana damiin Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo caddaynayo qofkaas inuu, maxaan ku dhahdaay, uu yahay reer Somaliland. Ayay qabaan 30-kaa cisho markuu dhammaado ciidamada immigrationka iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo bilaa sharci darro ku jooga dalkan 30-kaa cisho hadduu ku qaadan waayo warqadda deganaanshaha, sharci darrena uu dalka ku joogo, in laga saaro dalka.
Sharcigan ka soo baxay xukuumadda Somaliland wuxuu noqonayaa sharcigii ugu adkaa ee dhinaca socdaalka bulshada rayidka lagu soo rogay, iyadoo ay hore sharciyo adag uga yaaleen isu socodka siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.